Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya Mustafa Cagjar iyo mas-uulka ugu sarreeya shirkadda DP World Suldaan ayaa si wada jira u furay qaybta cusub ee 400 ee mitir ah ee lagu soo kordhiyey dekadda magaalada Berbera. Qaybtani oo loo dhisay si casriya loona qalabeeyey. Furitaanka dekadda sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wasiirka maaliyadda Itoobiya, wasiirka gaadiidka Itoobiya, madax kale oo ka socotay wadamada jaarka ah, guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland, u cidiya wadani, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, guddida komishanka doorashooyinka iyo siyaasiyiin tiro badan. Maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay waxa uu sharaxaad dheeraada ka bixiyey 400 ee mitir ee dekadda Berbera lagu kordhiyey qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay.
500,000 oo konteynar sanadkii. Daraafka joogga ama daraafka ay maraakiibta ku soo xidhaan waxaa la gaadhsiiyey heerkii caalamka dekedaha waaweyn ee internationalka ah, waa 17 mitir, halka teennii hore ay ahaan jirtay halka u dheeray 11 mitir iyo 90. Waxaa la keenay barxadda weyne konteynerada iyada lafteeda lagu kala guro sideed wiish oo ah kuwa konteynerada raseeya kala gura, nooca loo yaqaano RTGS. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey dekedan container terminalka ah saddex wiish oo waaweyn oo kuwa maraakiibta ka roga konteynerada, oo markab kastoo xaddigiisu weyn.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, isaguna goobtaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay maraaxilkii dekadda Berbera ay soo martay. Wasiirka gaadiidka Itoobiya, wasiirka maaliyadda Itoobiya iyaguna goobtaasi ka hadlay waxay tilmaameen inaan Somaliland oo keliya aanay ka faa'iidaysan doonin dhismahani cusub ee dekadda Berbera, balse Itoobiyana ay ka faa'iidi doonto. Sareeye shirkadda DP World oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay dekadda Berbera isku xidhi doonto Itoobiya iyo Afrika inteeda kale. Waxa uu tilmaamay 400 ee mitir in ay ka shaqeeyeen ilaa dhiibka badda oo aanay ahayn oo keliya barxadani oo keliya ah waxa laga shaqeeyey. Waxa uu intaasi ku daray inay isla maanta laga bilaabo ay saxeexeen heshiiska suuqa free zone-ka ah ama suuqa loo yaqaano xorta, iyo weliba 600 oo mitir oo lagu kordhin doono 400 ee hore mitir ay imika dhameeyeen. Madaxweynaha
Key driver of economic growth and the trade gateway for Somaliland and Ethiopia and the Horn of Africa as a whole. The new terminal with the deep draft quay of 400 meter and three gantry cranes is capable of handling the largest container vessels in the operation today and increases the port capacity from the current 150,000 to 500,000 TEUs a year. But our work to develop Berbera to become a major port, not just in the Horn of Africa, but also across East Africa, does not stop here. I'm pleased to say that in my last meeting with Mr. President, he gave me the green light to start the expansion, a big expansion of the port, whereby in addition to what we invested so far, which is $442 million, we are already started, Mr. President, after we spoke, in the work to expand the port. This will include extending the container terminal quay from just 400 meter to a total of 1,600 more meter will be expanded. Work has started. We will also DP World also signed a separate agreement with the Berbera Port and Free Zone Authority to set up and manage the one-stop shop. The one-stop shop, Your Excellency, will give confidence to whoever set up here that the setup.
Dowlad deegaanka Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar waxa uu tilmaamay in mashruucan Somaliland oo keliya aanay ka faa'iidaysan doonin, balse Itoobiya iyo dowlad deegaankuba ay si weyn uga faa'iidi doonaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gunaanadkii goobtaasi ka hadlay isaguna waxa uu u mahadnaqay dowladda Imaaraadka Carabta iyo shirkadooda DP World-ba. Waxaanu tilmaamay in maalgelintan dekadda Berbera ay ku sameeyeen ay horseed u noqon doonto Somaliland inay dekedeedu hogaamiso Afrika.
Ugu dambeyn, waxaan diyaar u nahay inaan mar walba sii xoojinno isdhexgalka dhaqaalaha, bulshada, dhaqanka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Waxaana rajaynayaa in mashruucan maanta aan halkan u joogno uu qayb ka noqon doono kobac dhaqaale oo ballaaran oo aan ku koobnaan doonin Somaliland, gaari doona Geeska Afrika oo dhan.
Waxaa maalin weyn oo taariikhi ah oo u ah dadka Somaliland iyo Geeska Afrikaba, iyada oo aynu goobjoog ka nahay furitaanka Ballaaran ee lagu casriyey dekedii Berbera oo ay maalgelisay shirkadda DP World ee ay leedahay dowladda Imaaraadka ee Carabta. Waxaa kale oo suurto gelinaysaa arrintaasi ma aha oo keliya in dekedii la furay, ee waxay ka dhigaysaa Somaliland dal hogaamiya shaqada dekedaha, noqdana goob baayac mushtar oo u dhiganta Singabuur ama Dubay mustaqbalka soo socda. Hawsha inoo qabsoontay waxay kor u sii qaadaysaa horumarka dhaqaalaheenna, soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah iyo shaqa abuurka dalkeenna. Waxaan uga mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ku dhiiratay inay adduunka intaa la geliso dalkeenna Somaliland.
Mubaarig Nirig, telefishinka Universal, magaalada Berbera.